Maryamuun madaxa waxaa laga wadaa marka siilka maarkin oo asaas u kala qaadid oo madaxdiisa lagu dhaho uf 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 uf, madax kaasaa la dhahaa. Madaxiisa markuu diido uu dhaho uf, markuu gelinayo madaxa madax kaasaa la dhahaa. Markii la dhuuqaayo ya naag sharaf leh aa loo dhuuqaa oo ma arkino oo hoosteedana nadiif nadaafadeeda ka shaqeyso, taasun baa loo dhuuqaa, okay? Oo haddana kintar leh. Horta iga dhaaf waxaa naagahan iyo warkooda dhanba iga dhaaf. Waxaa idin kala sheegaa naagaha kintarka leh iyo naagaha kintarka aa lahayn. Horta ma kacsadaan? Isku kacsi waa, yes. Ma la diidana? Dareen ma leeyihiin? Yes. Ma farxayaan? Yes. In la qanciyo ma u baahan yihiin labadaba? Yes. There's only one difference: balag leh ka lulato korka, balagtaas korka ka lulato midda ee ku taalo moor ciil ay qabtaa, ciilkay qabto godka hadduu ka qanciyo maantana uu ka garaacayo boobsiis xataa ma rabto. Meeshaan kalena waxay rabtaa, horta waxay rabtaa in kintarka kow loosoo dhuuqo oo biyaha looga keenay. Kintarka biyo gooniyuu leeyahay, hoostana biyo gooniya leedahay godka, fahanti? So marka maxaa u dhahay nimanka baa cuuce ada naagaa tahay, iska dhaaf. Maxaa la dhahay? Tan kale Alla ka cabso. Ilaahay waxa oo looga cabsada aan meeshaan ma sameyn afkaasaa ka hadlooya. Haddaa rabina waa ka tegi kartaa, hadba Ilaahay ka cabso, ha dhegeysan. Haddii kale nacnacda iga dhaaf. Adiga waa ku jaqi lahaa, ninaan qabaa ima jaqi kartid, maba isoo gaari kartid. Marka midda balagta leh, thank you, one love. Midda balagta leh kintar kale waxay rabtaa tan dadka waxaa ka dhaadhacsan, oh, tan gudan dareen ma laha, just waa lagu tagaa, waa laga tagaa, easy, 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 wax badan ma rabto, maxaa la dhihi jira, saan waay. Laakiin tan kalaa howl badan rabta actually, okay? Midda kintar kale waqti badanay rabtaa inaad gelisid. Waxay rabtaa inaad kintarka kow aa usoo raaxaysid, kabacdi gudaha aa u imaadid, kabacdi. I'm happy I found you guys. Oh, messagekaas iisoo celi. Wuu orda walaa messageka ay dhaaf.
I Can't believe I'm so happy I found you guys.
You're so happy you found us. Thank you. We're happy to see you too. Okay, back to the business. Gabadha markay kintar leedahay waxaa waaye just laba howlay rabtaa, okay? Two, laba cashar waay. Laakiin gabadha markii la gudo waxaa waaye iyada, okay, I'm gonna be honest, I'm sorry, okay? Haddii aa ka xumaanaysa, haddii kale aniga I'm sorry, ani adiga kuma aqaani, ani ima taqaani, laakiin jamac ahaana u sheegaya, okay? Experiencega aa ka leeyahay aa kuu sheegaya. Gabadha gudan aa kuusoo hartay. Kow, gabadha gudan waxaa waaye nadiif. Horta nadaafad laguma gaaro, cankaas waaye. Cankaas maka dhume ma leh, biyo qoqoyaan ma leh, ur ma leh. Hadhow ka xanaaqaya haddaa gudnayn, hadda ku faanina waxa ku fiicantaa kuu sheegaa, tan kalena waxay ku fiicantaa u sheegaa. Xaq maho haa dhede ma ayaa kuu jeedo madaxa iyo luxluxa ka waran, madaxa iyo ruxruxooyaa ka waran.
Mi arkoosin?
Ma ku arkooyin misilowdi.
Arkayna laa ilaa arkayna umaleyna haa hadda.
Haa bes, listen, haa le dhe way ku maqlooyaan mogtahay. Haa, waxaa dhe mataqaanaa xaq waay maahano hii kulaha war ma kuu jeedaa, ani keligay ii jeedaan yaa muslim. Marka haa dhisay kuu maqlaan. Marka xaq alxaqul miisaamaa la dhahay. Gabadha gudan sharafteeda waxay ku fiican tahay, kheyrkeeda iyo khasaaradeeda oo kuu sheegaa. Middaa gudnayn waxay dheer tahayna oo kuu sheegaa, midda oo gudan waxay dheer tahay tan kalena oo kuu sheegaa. Alxaqul miisaan. Ani mid ma u hiilinaya, midna ma faaninaya. Runta igu imo ani, okay? Middaa tahayba hadhowti inaad xumaysid maaha. No hard feeling la dhahaa meeshaan, no face na waa la dhahaa, ma fahanti? Bes marka waxaa waaye waxaa ka bilaabaa midaan oo gudan aan ka bilaabaa. Waxaa waaye qaleel waaye horta hoosteeda 24 hours, dhareer dhareer, ur ur, wasaq, wax dhan ma leh. Cankaas camal waay, nadiif, clean waay. Kow, horta taasoo ku fiican tahay. Maxaa kuu soo haray? Ninka hadduu u imaado, uu jug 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 ku siiyo, uu ka dhammaysto, uu ka tago, she doesn't care, she's happy. Ma sheegin yaa nin oo waqti siinin, 5 daqiiqa xataa siinin, nin oo kuma tagaayo ma aha yaa isla markii oo cajarada uga biibaxaya ma sheegayo, okay? Nin caadi ah, average 5 minute, 10 minute siinayo, alxamdulilah, way ku qanacsan tahay, ayadoo meel kale laga taaban, waxba lagu subin oo la jukeeyo caadi, alxamdulilah, sax ha, thank you.
Taas saasay ku qanacsan tahay. Waxaan ku dhahay way qalalan tahay. Maxaan ku dhahay oo kale? Dhacaan iyo wax male iyo wax soo shiiraayo. Labo, maxaan ku dhahay? Midda saddexaad oo kale ku fiican tahay maxaa waaye? Way qancee, isla marka waa iska qancee iyada, dood iyo muran iyo wax badan iyo male. Xaggaas iga dhig. Tan kale maxay ku fiican tahay? Maxay isku xun tahay? Abaa kintirleeye, kintir bulo bulo ee saasay. Maxaa ku fiican tahay? Maxaase ku xun tahay? Adaa kusoo gaara marka. Anigu ku aqaaniyaa isku malaynana ida aqaano. Midaan oo kintir kale waxay ku fiican tahay waxaa waaye way ka qooq badan tahay. Kintirka qooq gooni waay, ma aha godka. Yaa godka waa laga wada sameyn yahay. Kintirka extra qooq waay. Kow, maxaa kale qooqaasay ka badantahay uga fiican tahay? Labo, ninka bahalkiisa markuu la wastaa, markuu dhahay markino oo naag badan saan waaye, waxay dhahayaan just ninka bahalkiisa ee kintirka wuu sii salaaxa, wuu soo salaaxa, biyaha degdeg wuu kusoo tuuraa, wuu macaansanaa. Iska sii iyadana xaqeeda, xaqeedba ma u baahna, ama gooni ama ha kala qaado ama iskumar ha uu raaxeeyo, iyada daasamaara waa laba afaraad sac waa qoyantaa iyada. Kow, nin hadduu guuxo waa kacsanay. Nin hadday aragto surwaal qabo oo xagga maraayo, jak waa kacsigeeda. Maxaa waay? Bahal soo taagmaya ma aha kacsigeeda. Waxaa waaye way kacsanay, way qoyan tahay. Sagaashanka afkaaga adima qalalaa ilaa aad dhimatid waa may soo ma afkaaga camal waay, way qoyaan leh, hoos ku buuxo 24-ka sac qoyaan. Okay, midda kaleeto oo gabadha kale oo gudan hadda midaa kasoo iloobay, haddii wiigii hal mar la waso ama wiigii dhanba birta loogu dhufto, she's okay. Tan every day way rabtaa. Exactly, yes. Tan maalin walba way rabtaa. Tan aan gudnayn maalin walba in la wasay rabtaa, way soo taagan tahay. She's my ex wife. What's your ex wife? Fanaxlow abadkay TV markaa dama ninkii koowaad waa ka tooshka iga daabeenta ah bes. Ha tanna marka waxaa waaye habeen walba way rabtaa, maalin walba. War haddii la dhihi lahaa 24-ka saac waa lagu halaguu suubiyo, way sameyn lahayd. Iyada way rabtaa 24-ka saac, diyaar waay, qooqeeda korka waay, diyaar. Taasna saas waay, way qooq badan taha ku dhahay. 24-ka saac way qoyan tahay, way soo shiirtaa. Okay, malaay camal oo soo shiirtaa. I'm sorry, malaay camal oo soo shiirtaa, malaay camal aa loo soo uraa meeshaan, waana iska qoyan tahay, waa macaan tahayna waa la dhahaa. Ani ma ogi, nin ma ihima dhadhamin, ma fahanti? Tan kalena maxaan ku dhahay? Waa nadaafadeeda 24-ka saac nadiif waaye, way qalalantahay hoosteeda. Maxaa la dhihi jiray? Malahan shiirshiir iyo malaay malaay dhacaan ka dareeraya maleh, kacsi badan male, naag edab leh waay, meel iska fadhiso oo shib iska ay kaala iska arag. Hay, labadiinaba midin kala xaq darnaa waa u sheega, tanna saan waay, tanna saan waay. Ninka kuusoo haray miduu jecel yahay waay, ma ka jawaabi kartaa? Annaga mugta naag ma isticmaali kare, nin ahe, nina linle ka jawaabi kartaas. Taas noo sheeg marka adi. Halo, meeshaada xataa ka hadli kartaa, xagga iska joog, adi iska hadal.
Ah, ninka wuxuu jecel yahay, to be honest, hadday noqoto naagta oo kintarka leh, because wuxuu ku jecel yahay waxay tahay tan kale way ka macaan tahay, for example.
Maxay uga macaan tahay? Noo sheeg.
Waxay uga macaan tahay baalahaasa ku dhagaayo, raaxa fiican ay dhansiinaysaa. Tan kalena way ka duwan tahay because dareenkeeda ciyow ma kacaayo, time ay qaadanaysaa. Tan laakiin dareenkeeda ciyow u kacaa. Taas intaasay ku kala duwan yihiin.
Okay. Alright, waxaan aa soo tiriyay dhan horta sax miyaa mase qalad waay?
Sax waay.
Tan faa'iidaday leedahay, tan faa'iidaday leedahay, labadaba faa'iiday leeyihiin. Okay, tan gudan waxaa lagu cayn karin waxay tahay gabar asluub leh waaye, meel fadhiso oo iimaankeeda iska sugana. Maanta hadduu bir kusii caadi waaye, way iska sugi kartaa. Wiig hadduu ka maqan yahay ama bilal, taraaglayaasha naagahooda kale ee tahay, nasiib uu leeyahay kaas oo naagtiisa gudan. Naag kintar leh ku ordin, sababtoo ah naag kintar leh zaa'id waaye waxeeda waxaa waay xaaraan ina kurdida laga yaabaa. Gabadha muslimiinta ah ha ka tegtegin. Haddaa naag kintar leh aa qabtid, taraag iyo safar iyo meelo dheerdheer ha ka aadin, la joog. Waxaa waaye edabay leedahay, ma shiirto, qoyaan dhareera male. Kastuumada hadday gashataa ku dhahay wiigan, wiiga dambe hadday siibto, dhacaan dhibic ma ku daadanayso, way carfee, kaale iska arag, Ilaahay xaq soor waay. Midaan kalena shiir way leedahay, qoyaan iyo dhareeray qabtaa oo cadcad oo aashitaa kasoo daata sometimes, laakiin maxay ku fiican tahay? Bababababa maba qalaleysaba, wasma ma ka daaleysa maanta dhan, qoyaan leesoo tufmooyo, bad balalalalaq la ku jiraa maanta dhan. Marka alxaqu miisaamaa lahay, midaana waxay ku fiican tahay, midda kalena waxay ku fiican tahay, tan wax ma ku fiicno, tanna waxay ku fiican tahay. Soo gabdhaha kulli waxaa waaye way wada macaan yihiin, sharafay leeyihiin, ma fahanti?
Maxaa la dhihi jira, waxay kaloo leeyihiin istakfur maxaa wax runaa sheegaya ani. Okay, aniga iskuma kaa qaawinooy, wax jiraa ka sheekeynooya oo cilmiyan ah, ma fahanti? Wax oo ma arkinoo gabdhaheena sharafta leh noocyada u kala baxaan waaye. Okay, qaababka haddana soo igu soo dhacay hadday gabar ay weydiisay, gabdhaha bahalkooda meeqa qaab waaye? Wiilasha caawa cashara ka dhargenya. Waxaa waaye gabar waxaa waaye bishimo dhan male, baalkeeda yariis saas waaye, waa isku qabsan yahay, in la xiiraa umaleysaa. Gabdhaha dhudhuuman inay u badan yihiin umaleyna noocaas. Gabar waxaa waaye, I mean mens, well, I'm not a man. Marka ninkeyga kaaga dhacayo niman. So qaababka haddana idiin sheega. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow. Gabar lee wasin hadda, gabar lee hawasin. Marka waxaa jirto commentiga inta haddaana kala socon, qofaa meeshaan ii fadhiyo oo ii haayo wixii xun, wixii kan kala sarsareynayo. Ani inaa aqriya maba ahanba, ma fahanti? Marka ha iga sugin inaan comment kuma mashquulo. Waxaa iga sugtaa inaa aniga wixii fikradda ah kuu sheego, laakiin wixii shaqadaas ah odagayga meeshaa fadhiyo oo kala hagaajinayo, ma fahanti? Marka waxaa harta iska soo qor, that's okay. Aniga waxba igama bedeleysid. Calaa kulli xaal, haddaad rabin ee runkaa tahay, waa iska bixi lahayd, of course. Haddaa rabtid edab u fadhi, qofka bili-aadanka aflagaadee meeshaas iska fadhi. Haddii ma rabtid moo qofkan ku dhibaa wixiis waa kanaysta, iska sii soco. Maxaa dhibaato ma jirto, isku dhegdheg. Anima ku qasbin, adnaa i qasbin. Thank you. Bes marka waxaa waaye waxay u kala baxaan, mid waxaa waaye faruuryo dhan ma leh, nab nabiibam aa la dhahaa. Mid waxay u weyn tahay meesha kore, shuunka meesha ku yaalo, kumbus aa la dhahaa. Kumbuskaas waxaa ku dhahay weyn, uu soo laalaadsama asaga dhan, kaala iska arag. War waxaan ku dhahay cagta dhulka jug intee ku siiso, dududududud uu dhahaa, wuu gariiraa, no, ma fahanti? Lololololo uu dhahaa.